Yihiin isku mid waaye. Marka waxaa idin siinaa update-kii, waa idin boobsiinaa. Kabacdi aan muxuu ahayd, insha Allah, travel ban cusub ayaa soo baxay, aan idin faahfaahinaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa ugu horeeyo Obamacare aa la rabay in la celiyo. Sharci cusub ayaa lasoo saaray. Laba nin oo Republicana, Cassidy iyo Graham, ayaa sharci soo qoray. Markay soo qoreen, waa tijaabadii saddexaad ooy isku dayaan xisbiga Jamhuuriga ah inay muxuu ahayto ku celiyaan Obamacare. Intaysan marka uusan kan cusub uusan dardargelin, waxay ka shaqeynayeen wadahadal ah sidii loo hagaajin lahaa waxyaabaha ka khaldan Obamacare. Obamacare waxyaabo fara badan ayaa ka khaldan, marka taas ayay ka shaqeynayeen. Laakiinse saddex isagoon weli meeshii loogu codeyn lahaa uusan gaarin ayuu saddex cod waayey, muxuu ahayto, Collins iyo McCain iyo midkoo kaleeto, Rand miya magaciisa, Rudy, something like that inuu ahaayo malena. Marka kuwaas ayuu waayey. Maadaama uu kuwaas waayey, Obamacare muxuu ahayto wixii lagu bedeli lahaa ma gudbayaan oo ma shaqeyn doono haddii aa la idmo. 100% weli ma dhimanin ilaa laga gaaro September 30-keeda. September 30-keeda markaas ayay ka gudbi doonaan ee la tahay. Laakiin hadda siday Rand Paul, yes, that is true, Rand Paul waa qofka saddexaad, thank you, oo muxuu ahayto kasoo horjeestay, mana uu gudbi doono ayay u eg tahay. Laakiin 100% ma dhimanin ilaa September 30-keeda laga gaaro haddii Ilaaha idmo. Taas ayaa ugu horeysa. Marka dadka hadda waa wada joogaan. Waxaan sheegaa in travel ban-ka, travel ban cusub ayaa soo baxay. Travel ban-kii horeeto wuxuu ahaa waqti hana la siiyo ah aan wax iskugu soo dabaridayno, aan ka sameynayno, muxuu ahayto, baaritaan adag aan meel dhigayno, waxyaabahaasoo dhan waqti aan ku sameyno hana la siiyo ayay ahayd travel ban-kii hore. Waqti go-anna ayuu lahaa, mid 90 maalmood ayuu ahaa. Galabtayta ayay ahayd taariikhdiisa, galabtay ku ekeed September 24. Marka September 24 ayuu maanta ayuu ku ekaa. Maalmihii lasoo dhaafay markaas jaraa-idyo aada u fara badan ayaa muxuu ahayto, jaraa-idyo aada u fara badana waxay soo qoreen wadamo badan ayaa ku jiri doonaa. Marka Department of Homeland Security ayaa waxay soo jeediyeen jeedin ah wadamadan, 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 wada hebel, wada hebel, wada hebel ay leeyihiin. Kuway soo calaamadeeyeen, tagging ayay soo sameeyeen. Maadaama ay soo calaamadeeyeen wadamada, marka qaar wada way nala shaqeyn waayeen ayay leeyihiin. Qaar muxuu ahayto xataa nala shaqeeyaan awoodeeda ma lahan. Qaar terrorismka ayaa ku badan ayay dheheen. 17 wadan ayay ahaayeen wadamada markii hore. Kabacdi waxaa la yiri waxay noqon doonaan sideed iyo sagaal. Galabtuu soo baxay marka sideed wadan waaye. Wadamadii horeeto waxaa isbedelay, Sudan waa laga saaray. Muxuu ahayto, waxaa lagu soo daray North Korea, Chad iyo Venezuela ayaa lagu soo daray wadamada. Soomaaliya way ku jirtaa wadamada loo diiday uu saameynayo sida tooska ah. Mida kaleeto, xilli dhicitaan ma lahan. Kii horeeto temporary, kumeel gaar ayuu ahaa. Wuxuu uga duwanaa kan waxa weyna ku kala duwan yihiin taas ayaa kamid ah. Mida kale, wuxuu saameynayaa immigrant visa. Waxaa la dhaho immigrant visa waxaa waaye dadka isku dacwoonaya. Fiisayaasha waxay u kala baxaan labo: midna waa immigrant visa, midna waa non immigrant visa. Non immigrant visa waxaa waaye booqashaa ku imaanaysa, iskuula u imaanaysaa, sharci ma laha. Waa dadka wadanka intay yimaadaan inay ka noqdaan loogu talagalay. Soomaalidana inta badan fiisayaasha noocaas dadka ku yimaada aada bay u yaryihiin. Marka hadda wuxuu saameynayaa dadka isu dacwoonaya, kaba soo qaadnay naagta isu dacwoonaya, naag ninkeed u dacwoonayso, ilmaha iskeenayo. Immigrant visaha waxa la dhaho ayuu saameynayaa. Immigrant visaha waa midka qofka markuu wadanka yimaado ku ridaysa wadada ah inuu deganaansho helo, kabacdina uu sharci ku helo deganaanshahaas oo citizen uu saas ku noqdo oo wadanka dhalasho saasa lagu siiyo. Kuwaasay saameynaysaa.
Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirta arrinta qaxootiga. Arrinta qaxootiga, wuxuu yiri qaxootiga waa Maraykanka in badan ayuu soo qaadayay. Wuxuu yidhi 6da maalmood oo soo socota ayaan waxaan u gudbin doonaa Congaresska tallaabooyinka laga qaadi doono xakameynta ama waxay tallaaba oo quseeya adi qaxootiga. 6da maalmood oo soo socda ayay soo bixi doonaan. Waxay soo bixi doonaan 6da maalmood oo soo socda. Marka wuxuu dhaqan geli doonaa, haddii aan la idmo, October 18, October 18-keeda. Xasuusnow, October 10-keeda kii horeeto oo maanta dhacayay ayaa laga doodooyaa. Kii horeeto midda kale waxbuu sameeyey, wuxuu sameeyey wax la dhaho bonafide relationship, dadka ay ka dhexayso xiriir la taaban karo, sidii ninkii naagta isqabo, dadka isdhalay oo kale. Taas markuu ay laga wada hadlo, uu kaasi xilligiisii wuu dhammaaday. Xaka celintii ay samaysay Supreme Courtka, exceptionkii ama reebitaankii ay samaysay Supreme Courtka meeshuu ka baxayaa. Macnaheedu waxaa waaye nin naag ma keensan karo, naagna ninkeeda ma keensan karto, ilmo lama soo dhoofin karo. Aniga siday ila tahay, wuxuu tegi doonaa maxkamad sidii kii horeeto. Dhaqleyntaa bilaaban doonta, qeylaa bilaaban doonta, waa la isaga daba imaan doonaa. Laakiin haddadan sida uu yahay, 18-ka uu dhaqan geli doonaa Octoobar, haddii aa la idmo. Tii reebista ahayd oo hakinta ahayd oo Supreme Court ka samaysayna daaqaday ka bixi doontaa markaas, oo dadka qofna qof ma keensan karo, oo loomaba ogolaba inaad xitaa reerka adi haddaad joogto uma dacawoon kartid ninkaaga, naagtaada, ilmahaaga, dadkaaga midna uma ma aad keensan kartid. Marka taas ayaa soo baxday. Arrinta qaxootiga 6 maalmood ka bacdi ayaa laga hadli doonaa, ayay dhaheen kuwa dowladda la shaqeeya Soomaaliya. Marka gobolada, wadamada waxay sameeyeen, way kala saarsaareen. Awal wadamada way isku jumleeyeen, way isku dhex dareen. Hadda way kala saarsaareen wadamada oo waxay dhaheen wadan hebel saani saan waaye, wadan hebel looma ogola. Iiraan oo kaleeta hadda wixii fiisa ah oo la siin lahaa, waxaan ka ahayn ardayda iyo kuwo kaleeto, ma xasuusto magacoodii, labadaas waxaan ka ahayn fiise qof Iiraan ka imaanaya looma ogola. Soomaaliya immigrant fiisaha ama fiisaha dadka isu dacwoonaya la siinayo lama ogola. Waxaa la ogolyahay, ay dhaheen, booqasho, booqashadaasoo qofka lagu sameynayo baaritaan zaa'ida. Runta markii laysu sheego, Soomaalida ayaga recordka way haystaan. Soomaalida ku imaata non immigrant fiisaha, fiisaha booqashada ah ama ardaynimada ah, meeshay rabaanba ha ka imaadeen, aad buu u xadidan yahay. Soomaalida intooda badan markay yimaadaan, waxay ku yimaadaan si muxuu hayto soo guuritaan ayay u yimaadaan oo wadankan ay soo degaan oo permanent ayay u yimaadaan, sida anagoo kaleeto waa qaxooti ama anaga qaxootiyan ku yimid. Dadka qaar fiisay ku yimid, qofba waxbuu ku yimid oo wadanka uu kusoo galay. Si tooseyna hay Soomaalida usoo galaan oo deganaashay meesha ka helaan. Markii la dhaho immigrant visa saameyneysaa, su-aal aada la iigu celceliyaa jirto, haddana waa lai weydiinoyaa. Waxaa waaye waxaan la dhaho waxaa soo hoosgalayo oo ku hoos jira asagana lotteryga. Lotterygu sharciguu ahaa, remember, immigrant visa ahaa, waa fiise loogu talagalay dadka aan opportunityga iyo muxuuta fursadaha haysanin inay wax ku samaystaan ama intay yimaadaan ama ay wadanka ay wax u qabtaan, naftoodana wax u qabtaan. Soomaaliya wadamada la siin jiray ayay ku jirtaa oo dad aada u fara badan ayaa ku yimid. So wuu saameynayaa muxuu hayto lotteryga, sababtoo ah lotterygu wuxuu soo hoosgalaa immigrant visaha. Lotterygu waa immigrant visa, viisahaasuu soo hoos, meeshaasuu daaqadaasuu ku hoos jiraa, daaqadaas wixii ku hoos jirana wuu saameynayaa hadhowtii. Laakiin markii maxkamadaha la isla tago, sababtoo ah dadka immigrant viisaha la siin jiray waa dadka isu dacwoon jiro citizenka ah, oo nimanka iyo naagaha, ilmaha iyo dadka isdhaldhalay oo isu dacwoon jiray. Marka dadka muxuu ahayd citizenka ah ama deganaanshaha wadanka ku haysta, dadkaas maxkamadda markii la tago, dadka ugu horeysa oo ACLU da ay u doodi doonto ay ku jiraan, dadka ugu horeeyo dowladda suudgareyn doono oo ina u badan tahay inay guuleystaan ayay ku jiraan. Marka mar walbo waxaa muxuu ahayd looma hadlaan oo cid u hadlaysa ama cid ka doodi karta ama cid Donald Trump ama iyo dowladiisaan iska daba wareersan uga daba tegi kartaa aysan jirin, waxaa waaye lotteryga, sababtoo ah Lotterygu waa waxay ayagu sadaqa camal ay ka ahayd, ayagaa iska bixin jiray. Hadday rabaan way ceshan karaan. Tan dadkan kaleeto oy muxuu immigrant viisaha siinayaan waa dad canshuur bixiya, xaq bay wadankii ku leeyihiin. Sideedaba mar kastaba fiisaha waxay dhahaan ma ahan right oo waxaad 100% xaq u leedahay ma ahan, dowladday ka timaadaa. Laakiinse waxaa lagu doodi karaa reerihiyaa la kala saaray oo ninkaygaa iga maqan, naagtaydiyaa iga maqan, ilmahaygiyaa iga maqan uu qofku ku doodi karaa oo xaq buu leeyahay qofku. Marka hadhowtii markii maxkamadaha la tago oo ACLU da ay hadasho oo la isaga daba imaado, muxuu ahayto, dadka loo doodi doono waa dadka la isu dacwoonayo, laakiin lotteryga meesha wuu ka bixi doonaa. Say u badan tahay wadamada kale ayay siin doonaan lotteryga, ma siin doonaan Soomaalida haddii Ilaahay idmo. Waa oome. Marka intaas ayaa soo korortay Soomaaliya. Midda kale waxay dhaheen way nala shaqeynayaan, laakiin meel oo ay degan tahay waayo argagixisada terrorismtiga degan. Waa run, that is true, been maaha taas. Laakiin qaxootiga, yes, Cabdirasaaq, that is true. Soomaalida inay Maraykanka soo galaan oo immigration ay usoo guuraan looma ogolaan doono sida ku qoran sharciga cusub. Sharciga cusubna ma dhici doono, wuxuuna dhaqan geli doonaa Octoobar 18-keeda. Markuu dhaqan galo, Soomaalida inay meeshan usoo guuraan, ama qaxootiha ku yimaadeen ama ha loo dacwoodo ama si kale ha kusoo galeeno, lagama yeeli doono oo ma imaan karaan. Waxaa keliya Soomaali wadankan wixii sida ku qoran sharciga October 18 ka dambeeya ay kusoo geli karaan booqasho, booqashadaasoo weliba la marin doono, muxuu ahayto, baaritaan aada u fara badan. Soomaalida hadda baaritaan waa la mariyaa. Inta booqashada ku timaada aad bay u yar tahay, aad bay u yar tahay. Marka Soomaalida sideedaba guuritaanay ku timaadaa oo immigration ayay ku timaadaa. Soomaalida they migrate to the US, way usoo guuraan inay shaqo ka helaan, inay wax ka bartaan meel, waxaasoo dhan inay ka helaan ay halkan soo guuritaanay ku yimaadaan. Soomaalidu kuma yimaadaan intooda badan booqasho. Marka Soomaalida laga bilaabo October 18 wadamada loo diiday inay xitaa wadanka deganaanshaha la siiyo, xataa dadka dadkooda u dacwoonayo ayay ku jiraan. Marka travelka wax saameyna I-94-ka lawyer weydii, ma fiirinin ayaantan travelka wixii wax laga bedelay. Lotteryga qofkii aan imaqal hadeertaanba gadaal ugu noqo, lotteryga way saameynaysaa 100%. Yes. Somali passport haddaa haysatid, yes. Somali passport Ethiopia ma fahmin. Ethiopian haddaa tahay, like Soma Ethiopias passport aa wadatid ama Jabuuti aa wadatid, inuu ku saameeyo ma ahan. Laakiin haddaa Somali passport wadatid, yes, ama Kenyati. Soomaalida wadamo badan oo East Africa ay joogaan, sida Ethiopia oo kaleeto, Kenya oo kale, Jabuuti Soomaaliya degan. Lotteryga wuu saameynayaa 100%, laakiinse haddaa basaboor Kenyaatiya wadatid ama basaboor, muxuu ahayd, Ethiopiana ama Jabuuti a ka imaanaysa ama wadamadan kale Soomaalida adduunka dhan ay ka timaadaa aa ka imaanaysid, inuu ku saameeyo ma ahan. Laakiin lama kala saarin, laakiin ma arkin ani meel sheegayso qof Soomaali dhalashadiisaba hadday tahay baasaboorku raba ha watay oo halkaas uu kasoo jeedo, wax saas u kala bibixiya ma arkin. October 18 wixii ka horeeya shaqadii dadkii la reebay sidii ayay u shaqeynaysaa. Wixii fiisa October 18 ka hor la siiyey wuu usii shaqeyn doonaa. Kii haddii October 18 ka hor fiisa lagu siiyo, laakiinse aa imaanaysid xilli ka dambeeya, fiisahaas dib looma celin karo. Inaa xasuusataan in kale maaqaan, markii kii koowaad lasoo saaray dadkii fiisayaasha heshay waa tii airportka laga celiyey, waa tii diyaaradaha laga celiyey. Waxyaabahaasoo dhan ma dhici doonaan hadda. Haddii aad haysatid, muxuu ahayd, fiisa October 18 ka horna lagu siiyey, ama fiisayaasha intooda badan waa 6 bilood, qaarkood 3 bilood waaye, kan ugu yar I think 3 bilood inuu yahay. Marka Haddaa fiisayaal noo fiisa noocaas haddaa haysatay oo October ka hor lagu sii, October 18 ka hor lagu siiyey, inuu ku saameeyo ma ahan. Laakiin October 18 wixii ka dambeeyo fiisihii la bixin lahaa waay. Kaba soo qaad case safaaradda yaalay oo kaleeto oo aan weli fiisihii la bixinin, sababto ah fiisaha baaritaan aada u fara badan ayuu maraa oo kaleeto, way saameynaysaa. Laakiin hadday safaaradda October 18 ka hor meeshay rabtaba ha ku taale ee bixiso fiisaha, ma saameynayso. Yes, Ethiopia iyo Kenya ma saameynayso. Yes, Ethiopia iyo Kenya kuma jiraan meelaha ay saameynayso, kuma jiraan Ethiopia iyo Kenya. Marka maya, I-94-ka ay ku xir. I-94 horta sidiisaba waa sharci lagu soo galo. Inta badan qaxootiga qof kasta oo wadankan soo galo lambaraa la siiyaa uu wadanka uu kusoo galay. Haddaadan deganaansho haysanin oo lambar waxaa waaye, qaarkiisna horaa loo soo sameeyay, qaarna isla meesha airportka lagu generate gareeyaa oo lagu sameeyaa. Qofka markuu soo galay, xitaa haddaa uu kaa dhumo, xitaa lambar waxaa waaye lasoo saari karo, airport hebeland kasoo galay, website ay leeyihiin Homeland Securityga oo la galo oo lambaro waa lambar waaye tiro badan oo lasoo galo. Marka I-94 keliyaan haystaa, sida lagugu siiyey ayay ku xiran tahay. Green cardka waaye waxaa deganaanshaha caadiga ah. I-94-ka xitaa dadka booqashada ku yimaada waa lambar soo galooti ah, soo gelid ah, soo galooti maaha, soo gelid ah waaye I-94. Macnihiisa saasuu ka dhigan yahay. Marka sida lagugu siiyey ku xiran tahay, macnaheeda maaha inaad 100% sharci haysatid. Dadka uu sharciga u yahay oo inta badan waa dadka isdhiibay oo kale ama qaxootiga ama siyaabo kale lagu siiyey. Dadka qaarkiis sharci umu ahan. Marka tarxiilna maba laga hadlinbo, dagaal kale iyo waxyaabo kaleeto ayuu ku mashquulsan yahay madaxweynaha. Marka travel banka saas ayuu yahay. Travel ban cusubaa soo baxay. Intiina muxuu ahayd uu dhaafay, wuxuu dhaqan geli doonaa, waa soo koobaa, wuxuu dhaqan geli doonaa October 18 haddii aan la idmo. Wax taariikha oo dhicida ma u lahan. Wuxuu saameyn doonaa Soomaalida wadamay ku jirto, saddex wadan oo cusub: Chad, Venezuela iyo North Korea. North Korea, come on, North Korea muxuu, North Korea, it doesn't look like inay markii horeba soo socdeen. Donald Trump iyo ayagana waxaa ka dhexeeya, muxuu ahayd, dagaal weyna ka dhexeeyo. Marka nalama shaqeynaysaa loogu daray North Korea travel ban cusub oo muxuu ahayd taxadidaada ama xayiraada cusub saasaa loogu daray. Waxaa laga saaray Sudan. Sudan, laakiin I wonder Sudan waxaa looga saaray. I think hotel cusub oo Trump leeyaha laga dhisi rabaa miyaa meesha, ma ogi, mise business cusub uu ka furtay ila tahaa umaleyna. Ayaantan Soomaalida xitaa dad badanaa ka shaqeeya South Sudana la wada aadaa, marka asagana halkaasa shaqada ka gashay. I don't know, madaxweynaha usually meelaha uu ganacsiga ka galo oo kaleeto inta badan xoogaa sharciyada uu soo saaray waa way dabacsan yihiin. Ciraaq wixii looga saaray ugu jirtaa, sababtoo Ciraaq marka hore way ku jirtay, waana laga saaray Ciraaq, sababtoo ah Ciraaq niman badan oo contractors ah oo muxuu ahayto dowladda la shaqeeya oo ciidanka lacag aada u fara badan ka qaata ayaa meesha ka shaqaysta oo ku ilmo korsado. Marka dadkaas aaqeeyey oo businesskii iyo guryahoodii iyo mortgagekoodii iyo waxyaabahoodii ayuu u qoonsaday. Saasaa Ciraaq looga saaray. That's the only reason oo Ciraaq looga saaray. Ciidamada Maraykanka joogo, dad aada u fara badan oo ayaa ka shaqaysta Ciraaq. Marka Ciraaq saasaa looga saaray markii hore meesha. Marka hadda I'm wondering South Sudan, Sudan waxaa looga saaray ilaa hadda kasi la ahay has lacag lay qusaysaa. The only way oo Donald Trump meeshaas wax uga saaray lacag leh waay. An way soo baxaysaa maalmaha soo socda sababta Sudan meesha looga saaray. Wax soo saara lama waayna, laakiin I'm really waa la yaabanahay waaya Sudan meesha looga saaray. Marka Soomaaliyana weli way ku jirtaa, waxayna 100% saameynaysaa. Haddaba mar kale idinkugu celinaa, dadka dadkooda u dacweynayo oo la dhaho immigrant fiisaha oo fiisaha la siin lahaa, dadkaasay saameynaysaa haddii aan la idmo. Maxkamadaa la isla aadi doonaa, meeshay ka dhici doontaa arki doonaa haddii aan la idmo. Marka laakiin hadda dadkaas ayay saameynaysaa. Marka hadhow hal mar kormaraa.
Gonna do a few things aan ka hadlaa. Maanta doorashaa Jarmalka ka dhacday, ayadana waxaa la doortay Angela Merkel oo Germany markii afraad ayaa lasoo doortay. Muxuu ahayto, waxay noqon doontaa hogaamiyaha hogaamiya reer galbeedka. Awal Mareykanka hogaamin jiray, Mareykanka hadda ayagay ka dhex taagan tahay, ayadaana hogaamin doonta, muxuu ahayto, Westiga haddii Alla idmo. Siday u eg tahay qofka ugu awooda badan ayayna noqon doontaa. Laakiinse waxaa xusid mudan oo in la sheego mudan, nimankan xag jirka ah oo kasoo horjeeda qaxootiga, kasoo horjeeda dadka Muslimka ah, dadka wadamada yimaada, sida dadka soo doortay Donald Trump oo kale, ayaa maanta, muxuu ahayd, waxay yeesheen awood yar oo 13% u codeysay xisbigooda. Awal xisbigooda wax awooda ma uusan lahaan jirin. Wixii dagaalkii labaad adduunka ka dambeeyey wax awoodoo fara badan ma yeelan ee maanta yeesheen. Marka maanta wax yar oo, muxuu ahayto, awooda ayay yeesheen. Marka waa la arki doonaa meeshay kala dhacaan. Ayadana waxyaabaha lagu qabsaday waxaa kamid ah 1 milyan oo mise 2 milyan ee tiradii ma xasuusta exactly, 1 milyan ama 2 milyan ee, I think 1 milyan inay ahayd, oo qaxooti ah ayay Jarmalka soo gelisay. Waxyaabaha ee dad aada u fara badan ay kula dirireen oo nimankan xitaa ay awoodda xag jirka ay ku yeesheen ayay kamid tahay oo lagula diriray. Muxuu ahayto, ayada waxa waaye qaxootiga, nimankan xagjirkaana qaxootiga ayay kasoo horjeedaan. Marka qofkii su-aali weydiinaya uga jawaabaa haddii aa la idmo. Waxa kaleeto dhan waxa waxaan iloobay Jared Kushner, wiilka uu Donald Trump uu yahay sodoga. Muxuu ahayto, maantita waxaa soo baxday reportyo, waxaa soo baxay ay emailo gaara ayuu isticmaali jiray. Emailada, remember, waxaa isticmaali jiray oo lagu qabsaday gaarka ah Hillary Clinton. Waxyaabihii la degay ku jirtaa wixii FBI da ee ku baari jirtay ee ku raadin jirtay ayay ku jirtaa. Marka maanta ay soo baxeen reportyada meeshaba waxay bal FBI da sameysaan fiirin doonaa haddii aa la idmo. Wuxuu email gaar ah ayuu leeyahay. Marka emailkaasu wuxuu u isticmaalay arrimo dowladda quseeyo. Saas waaye, sababtoo ah shaqa markaa ka shaqeynaysa, hadda iskuol markaa dhigatid oo kale, muxuu ahayd, iskuol markaa dhigatid oo kale waxaa lagu siinayaa. Hadda Ohio State oo kale marka ani dhiganayay, last namekeyga Ismaaciil waaye, lumber waxaa ahaa 67 Ismaaciil oo soo gala. Marka emailkeyga wuxuu ahaan jiray ismail.67@osu.edu. Marka mar walbo institutionkaas ama dowladda ama wuxuu yahay aa cadda raacayso. Marka White Houseka email ay bixiyaan sidaas oo kale ah. Markay White Houseka email noocaas oo kale ah ay bixiyaan, waxa waaye marka ayagaa iska leh, way ilaaliyaan serverskooda ama meelaha macluumaadkooda lagu keydiyo, aada baa loo ilaaliyaa oo ayagaa security check ka sameeya. Laakiin emailadan kaloo publica ah, sida Google oo kale, sida Hotmail oo kale, sida Yahoo oo kaleeto, tiradii ka bateen, kambaniyadaas ayay 100% u xilsaaran yihiin oo og kuwaana ma ilaalin karaan oo kama warqabaan, boqolkii ma haystaan ayaga. Marka taasaa lagu haystaa Jared Kushner. Midda kale, Donald Trump haddana wuxuu sameeyey, wuxuu la diriray nimanka ciyaarta Mareykanka ee footballka loo yaqaano, ciyaaro Soomaalida anoo footballka kubadda u taqaana cagta, midda laga ciyaaro Yurub, laakiin Mareykanka footballsha oo umaleysa dadka inay wada dildilayaan, footballshaas nimanka ciyaari jiray ayuu la diriray. Wiil waxaa jira la dhaho uu u ciyaari jiray San Francisco 49ers teamka la dhaho, oo la dhaho, muxuu hayto, Colin Kaepernick. Wuxuu sameeyey sanadkii lasoo dhaafay 2016-ka ayuu markii la qaadayo heesta calanka oo gacanta inta la saaro oo Star Spangled-ka oo America the Free la dhahayo, heestaas markii la qaadayo jilibku jabsaday, heestan umuusan istaagin. Marka markii saas la yiri, wuxuu yiri heesta wuxuyaabihii uu u doodayo uu nimanka uga soo horjeestay ayaa waxay ahayd booliiska way dilaan dadka madowga ah, police brutality ayuu kasoo horjeeday. Marka asagii shaqa la-aana ku dhacday markuu seasonkii dhammaaday oo ilaa hadda free agent waaye. Dad aada u fara badan ayaa kasoo horjeestay, wax taageero badan ma uusan helin.
Laakiin Donald Trump ah habeenkii Jimcada ahayd asxaan badan uu sameeyey, sababtoo ah meeluu ka hadlay. Markuu ka hadlay meeshii, wuxuu yiri, hadalkii kuma celinaayo because this is public, wuxuu yiri ninkaas meesha iyo noociisaba nimanka ha laga saara meesha, islaan heblo saas ahaa dhashay. Marka waa lagu kacay. Marka Twitter onlinekii, everybody, qof kasto ayaa ku kacay. Qof kasta markuu ku kacay, waxaa dhacday awal dadkii aamusnaayo dhan hadda ma aamusi karaan. Marka maanta ciyaaraa jira Axadda Mareykanka, ciyaarta oo footballka waxaa la ciyaaraa Axadda. Tiimam aada u fara badanaa kasoo horjeestay: Seahawkska, muxuu heeto, Pittsburgh Steelerska kasoo horjeestay, kuwii kaleeto Jacksonville ayagana way kasoo horjeesteen oo ninkooda ayaga uu ag istaagay. Ciyaartooy gaara ayagana way kasoo, muxuu madaxweynihii kasoo horjeesteen. Marka waxaa waaye ama san, I think sanay aheeda umaleynay, dhahayaan gacanta lugtay dhulka dhigayaan. Marka waxay fariin ayay diraysaa, statementigaas oo ah waxaan kasoo horjeedaa, muxuu ahayto, booliisku siduu taan u dhaqmaayo. Marka dadka oo xag jirka Jamhuuriga ka tirsanna, dad always waxay dooday mar walba ku doodaan ayaa waxay tahay dad badan ayaa calankan u dhintay, dad badan ayaa wadanka. Yes, that is true. Calanka dad badanaa u dhintay, xagga midiga bidixba labadaba way ka yimaadeen dadku. Laakiinse waxaa moodaa waxyaabaha calanka hoos yimaada inuu dadka qaar u shaqeeyo, dadna uusan u shaqeynin. Waxa ay dadkan ka doodayaana waxa waaye annaga xaqanagiyaan u baahanahay waaye. Marka dooda ah calanka lama xurmeynayo ama calanka saas, doodaas halkaas ayay muxuuta ku gaasir ku noqonaysaa, ay ku dhammaanaysaa. Taas halkaasay ku eg tahay. Marka maantayta waxaa Twitter ka bilowday dab aada u fara badan. I don't think maanta inaan shaqo qabsada, maanta o dhan onlineka ku jira waxaan ka fiirinayay. Marka waa la arki doonaa dhowrka maalmood oo soo baxa, soo socda, meeshay ka dhici doonta haddii aa la idmo. Halkaasaan ku ekeenaa haddii aa la idmo. Doorashadii si fiican uma akrinin Kenya, ayadana wax aada loo eegayo waaye. Marka insha Allah toddobaadka soo socdaa si fiican u fiirin doonaa. I know inay Supreme Courtkii wax soo saareen, ma huba exactly waxay soo saareen, ma fiirin. Mana aysan dhihin oo doorashadu waa la xaday ama waa la dhacay oo rigged waaye 100% ma aysan oranin, oo hadalka si toosa ugumaysan dhawaaqin, laakiin way sheegeen inay dhibaatooyin iyo waxyaabahaas ay lahayd. Taas ayaa ayadana soo baxday oo jirtay. Marka ayadana waa idiin soo sheegi doonaa haddii aa la idmo. Marka hal mar aan waxaa idiin dulmarayaa travel banka cusub, kabacdina waa ka baxaa haddii aa la idmo. Travel banka cusub oo soo baxay waxa waaye maantuu soo baxay, wuxuu dhaqan geli doonaa October 18. Dadkii isu dacwoon jiray, nimankii naagihiis keensan jiray ayuu saameyn doonaa. Macnaheedu waxaa waaye qof intaad u dacwooto fiisa laguma siinayo. Noocaa rabto wadanka ku joog oo ama citizen ahaw ama muxuu ahayto deganaasho ku joog ama waxaa rabtid ku joog, lama siin doono. Wuxuu saameynayaa dadka noocaasa. Soomaalida weliba waxaa lagu daray wadamo cusub oo saddex wadan oo North Korea, Venezuela iyo Chad ay ku jiraan ayaa lagu daray. Waxaa laga saaray South Sudan. Sudan waa laga saaray wadamada cusub uu saameynayo. Ciraaq ayadana kuma jirto oo markii horeba waa tii kii labaad laga saaray. 18-ka markuu dhaqan galo, wixii fiisa oo 18-ka ka hor la bixiyey ma saameyn doono oo dadkaasi caadi u imaan doonaan. Wuxuuna saameyn doonaa fiisayaasha sharciga uu la socdo oo immigrant fiisaha la dhaha waaye. Waxayna ila tahay waxaa la tegi doonaa maxkamad haddii aa la idmo. Markii maxkamadda la tago, waxyaabo fara badanaa laga bedeli doonaa sida ila tahay, laakiin hadda saas ayay tahay. Lotterygana wuu saameynaa. Fadlan.